Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, waxaan dhex maraynaa brograamkii faahfaahinta cuntooyinka Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay idankiisa qaar ka mid ah ahey waxyaabaha iska freshka waaye, qaarkood woon inaa la socdo, qaarkood okay waaye, maasha Allah. Ilaahay daawaha ku daro waxaa cunno iyo waxaan cabno, isku rooroonaada. Aamiin yaa rabbi. Welcome aa idin leeyahay. Dabcan ani cunto Soomaali marna ma si boodo. Cuntadeena way dhadhan wanaagsan tahay, laakiin fitamiin ma leh, waa ina habsaamisay. Soo cunto Soomaali ka leexda insha Allah, qaas ahaan gabdhaha isla tacaalayo oo dhuudhuujinta wado insha Allah. Soo dhawaada. Videogan videoga ka horreeya waxaan ka hadlayay cuntooyinka waxtarka leh, qaas ahaan canabka madow. So kan waa jet black, kana waa dark blue. Marka ishaadu ay hayso ayaa kala garan kartaa, laakiin ishaadu markaynan haynin madow madow leh umaleysaa. Hadda kaamiradoo kale kuma kala tuseyso. Same black black, kana dark blue, dark blue loo yaqaana ama blue grape loo yaqaana. Kana waa jet black, waa black black sida gloveskaas camal waaysi. Kana waa bluish. Can you see? Colorka bluega la yiraahdaa ku buufsan ama kuma buufsana, laakiin xaadiisa ah saasaan ka wadaa. Kana waa black shiny waaye, similar waaye, laakiin kanaa bluega xigo. Labadoodaba waa beautiful, kalama dhacaan, laakiin lagama ag dhawaado xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto. Dad cuna way jiraan, dad weligood cuni jira way jiraan, laakiin xilliga hadda taagan macaankaagu uu korinayaa ama kobcinayaa. Marka markaa lagu dhaho waxaan waa kuu daranya, iska dhaaf, dadka qaarkood waxay dhahaan haye, waa dhaafaan. Meesha dadka qaarkoodna ay dood qabaan, ay dhahaan weligeeda canab la cuni jiray, maxay tahay canab kala diida, waxaa dadka yaa loo sheegin baqbaqba. Ma ogolo, ma ogolo wax laga tago. Soomaaliya ma ogolo. Marka wuxuu waa fiican yahay, laakiin goorow kuusii fiican yahay jirto. Programka Dabiib iyo Dadaal cashirka laga baranaya waxay tahay wixii kuu roon goorkay kuu roon tahay, goorkay kuu daran yihiin iyo haddayba daran yihiinbo, goorkay sii fiican yihiin, sidaa ku heli laheed, qaleyl ku heli laheedaa, qoyaan ku heli laheedaaba. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Cuntooyinka qaar qaleelaa lagu qaataa ama meeshaa joogtid lagamaba heli karo. So dadka dibadaha ka dalbanayo waa dalba kartiin insha Allah. Ama ha noqoto kan aan hadda ka hadlayo oo dark bluega ah, ama ha noqoto kii aan hore uga hadlo oo black ah ama jet black ah, labadoodaba kalama dhacaan. Macalkan cad, macalkan goldenka ah, macalkan greenka ah, sabiibka waa family, wuu badan yahay. Hadba goorkii la guro waayo iyo cayntuu ka samaysan yahay. Waa la qaadan karaa, waa la qaadan karaa. Smoothie ka shiidataya, caadi u cuntaya. Anuu caadi in loo cunaanba jeclahay, waa wonderful. Ilaahay dawaha ku daro, laakiin gabar uurle looma amaanin. Fetuska ama babyga yar waa ka tanbadin karaa, asigoo weliba kicinaya insulin levelkaaga saa'id, kabacdina raximka laga yaabo inuu ilmaha tuuro. Marka please don't. Kheyr alla isiiyo. Meesha lagu gaaro caadadaada ka qabaysatid, faraxa ka qaad, sida videoga kale ku sheegaba insha Allah. Ama qaado cadaanka, ama qaado goldenka, ama qaado noocyo badan oo leeyahay sabiibka, saa idiin sheegaba, ama canabkuba. Canab gaduudanaa jiro, canab brownaa jiro, canab, I mean, like qaxwo qaxwo ahaa jiro, canabyo badanaa jiraan. Wadankaa joogtiday ku xirantahay. Canab dhuudhuubanaa jira xataa oo long ah oo dhuudhuub ah oo funny ah, laakiin macaan badan. Canab waxaa jira aan seed lahayn iyo canab seed leh. Seedka waxa laga wadaa miraha. Marka kheyr Allah siiyo, kii kugu soo aadaba Allah kuu daaweeyo. Sirta ku jirta, aamiin yaa rabbi insha Allah. Sirtaa waxay tahay hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, canaboo dhan ka leexo. Way gabdhaheena mar walba soo dilmo, waxa koosgareeya lama yaqaano. Ahe, waxaa la yidhi hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray ma ogo. Marka cunto badan haddaa rig isku siisid, cuno lagaa gaaray yaa og. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Caawa waxaan idila share garaynaa dhowr video oo cuntooyinka reer Dabiib ay qaadanayaan qaar ka mide, laakiin gudaha programka markaan galno innaba caadi maaha nafaqada idiin soo gelayso. Adigana baro, qoro, meel dhigo insha Allah. Haddaa ciwaanka ku siiyo oo wax qalalan ay tahay ama wax uun fitamiina ay tahay, ka doono Amazonka.
Hadday tahay wax fresh ah saan oo kale, markaan faahfaahinteeda ku siiyo, listiga shoppingkaada ku darso, dabadeedna dukaankaada ka doono, hadhowna ismaaree. Haddii la sameysanayo caadi loo cunayo, haddii laga dhiganayo cabitaano iyo wax lamida, adoo halkaas igala soco insha Allah. Inboxkaada kugu soo dhace. Nafaqo walba nafaqada kale kasii fiican. Qaarkoodna saan oo kale insha Allah warning ay wataan. Way fiican tahay, xaajigaaga anytime aa sii kartaa, laakiin digniinay wadataa, warning ama digniin. Digniintaasoo lagala jeedo ha qaadanin xilliga uurka leedahay. Haddana haddaa saaxiib ila tahay, fadlan ka leexo, waayo mar walba cuntooyinka waxtarka leh marbay wax dhibaan, dadka qaarna ma ogo. Marka horaa lagu yiri waa wax fiican qaado, dhibaatadii keeni kartana ma lagaaga digin. Marka meesha waa dhiirigelin iyo nafaqa tilmaamis iyo kala barasho wixii roon Allah daawo ku daree iyo wixii daran iyo wixii roon goorkay sii roon yihiin. Marka cuntooyinka qaar waxaa ku jira nafaqooyin aad u fara badan kaa caawin karaa inaad si fiican u caadootid insha Allah. Dhaladhalada kuu kobcina, waa ogtiin dhaladhalada easy kuma kordho. Nafaqay u baahan tahay, vitamin u baahan tahay, mineral u baahan tahay, nafaqooyin badan oo anigu inta kusoo koobi karna u baahan tahay, cunto fresh oo fiican ay u baahan tahay. Marka canabkoo kale hadda waa aragteen insha Allah, waad arki doontiin qaarkiina ama hore waa u aragteen reer dabiib. Cuntooyinkaa lagu darsadaa, cuntooyinka qaarna way usii fiican tahay. Marka waa lagula share gareynaa insha Allah, iyadoo lagu siinaa badar fiican, canabkii oo taqaanid, haddaa freshkiisa heli kartid, cayntaa heli kartid, hadday tahay sabiibkiisii soo usii kala fiican yahay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa baratid, waayo dabiibka programkan maaha program caadiya, programmada u barateen oo aqoon jirteen maaha. Programkan waa program si gaara loo dalbaday, qaas ahaan dalbadeen gabdhaha aanan caadoonin, gabdhaha ugxaantooda waa daciif la yiri, gabdhaha hormoonkooda aad uu usii qalqalay aa loogu talagalay. Ka faa'iidaysta haddaad calafu leedihiin insha Allah. Degdeg nambaradan ula soo xiriira oo Amazonkana aad ka adeegatid ama website-yada. Qasab maa Amazon inaad ka adeegatid, laakiin way kuu sii fiicantahay. Anigu waxaan kusoo hordhigi doonaa insha Allah linka Amazonka ama UK ama amazon.com. Adiga usii bedelo Amazonka wadankaaga insha Allah ama localkaaga laga yaqaana. Hadda gabdhaha Canada kasoo galoo kale programka Amazon CA u bedelanayaan, meesha reer Australia Australia u bedelanayaan, New Zealand kooda u bedelanayaan, Sweden kooda u bedelanayaan, Holland kooda u bedelanayaan. Marka meeshaa joogtid anigu ma aqaano. India dadka ka imaaday oo xaggaas ballanta ka dhigtay waxay ka dalbanayaan Amazon India. Amazon India jiro. Sidoo kale Imaaraadka gabdhaha jooga Amazonka Imaaraadka u bedelanayaan. Marka wadankaada horta ma ka shaqeeyaa? Adiga ma ka haysataa appka? Wax ma ka dalbatay oo gurigaaga ma lagugu keeno? Adigii Amazonka saaxiibtinimo ma idinka dhexeysaa? Markaas dabiibka haddaad soo geshid, macluumaadka moobeelkaada kugu soo dhaca insha Allah. Wixii freshana freshkiisa ku doono, ka faa'iideyso. Aad wuxuu kuu anfaca xilligaa caadada leedahay. Hadduu wadaad kuu joogin ama baby aa isku diyaarinaysid, laakiin xoogaa markino aad og tahay, Ilaahay baa oga bisha inaadan uur qaadin, waa wadi kartaa bisha dhan. Qada, quraacasha waa ku dardarsan kartaa, laakiin maadaama canabka uu wax mac yahay, halka isbuuc oo caadada leedahay lee qaado, wixii ka dambeeyo faraha ka qaata. Sababta oo ah haddaa baby raadinaysid, Ilaahay baa bixiyee, hadduu ilmo yar kuu calool galo, canab la qaato lama amaanin, qaas ahaan xilligan. Waagii jaahilnimo layska cunayo wax walbo lama joogo. Waxaa idiin soo socda gudaha programka insha Allah cuntooyin badan oon idin leeyahay dhaafa iyo cuntooyin badan oo idin leeyahay doonta, nafaqooyin fara badan oon idiin baraayo qaabka ay u fiican tahay ama hormoonkaaga ay anfacato ama caadadaada ay ugu roon tahay oo aad kaga anfacan kartid xagga caadada ama ugxaan kobcinta ama nadiifinta raximka oo dhan sida tubooyinkiisa. Marka si fiican programka u dhageysta. Kheyr Allah idi siiyo, waxaa meeshaa ka faa'iidiin Allah idii barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad aada idiin salaamayo insha Allah. Waxaa barataan ama waxaa hore u taqaaniin, caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha. Fadlan isku roon noqda, cimriga socda fahma, macaantiisa fahma, inuu dib usoo noqonayna ogaada, wixii isdardara soo celintooda inayna easy ahayn ogaada. Saasaa idin lee, cunto Soomaali cawda u jara. Haddaadan hal mar cawda u jari karin, tartiib tartiib u dhaaf, waayo dantaadi waaye. Gabdho badanaa waxaa lagu yidhi makuu shaqeynayo programkaada, I mean IVF-ka, iska baxa, sorry, waxba kama qaban karno. Dhakhtar kale u tageen, sidiyaa loo soo bursaday, saddex dhakhtar, afar dhakhtar, Daday lacag kaga dhammaatay oo lasoo bursaday ayaa maanta ugxaantooda intay shaqaysay ayagoon gurigooda dhaafin Ilaahay owlaad siiyey. Waayo cunnada fiican, maasha Allah tabaarakallah, dawada fiican, hurdada, waxaasoo dhan dhakhtarka ma ka hadlaayo. Jimicsigaaga haddaad maanta intaa isnafaqaysa qaras badan iyo qashin badan uu kaasoo daadanayo, dhakhtarka ma ogaan karo. Adigoo sidii u buuxo qarasaysan oo dhiiga kaa qaado processka ku gelina IVF-ka. Adna waxaa lagaa raba inaad cleansing samaysid, ood isnadiifisid, ood isla tacaashid, ood Ilaahay baraysid, oo cunno fiicanna aad cunto. Waxaad cuntaad ciidamisaa, sax? Marka waxyaabaha qaarkood xilliga ku damqaanaa jiro, waxyaabaha qaarkoodna anytime kuma damqaan. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyana waaba kuusii fiican yihiinba. Marka kala barasho waaye iyo dhiirigelin iyo fahansiin iyo faahfaahin iyo nafaqadii ood ciwaankiisii aad ku gadan laheyd aad helaysid waxa dabiibka ballanta looga dhigto. Fadlan haddii aa u baahan tahay, insha Allah nambarada hortiina yaala la soo xiriir dhaqso. Haddii kalena mustaqbalka wada shaqeyn wanaagsan, haddii kalena channelka ka faa'iideyso. Aduu sidii marxaladaada noqotaba, qof faa'iido jecel noqo, qof nafaqo jecel noqo, qof Ilaahay mar walba baryayo oo talada Ilaahay u daystay noqo. Allahna kugu guuleeyo dadaalkaaga, aamiin yaa rabbi. Si guud iyo si gaarba haddaa iigu xiran tahay, dadaal wanaagsan. Hayee, cafi caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Canabkii oo isku cayna oo isleedahay labadooda waa isku mid ayuu haddana sii kala duwan yahay. Waa ujeediinaan malaynaa, midna waa shiny, midna blue blue ah ku jiro, sax? Midna waa black black ka tegey, dhalaal madow waay. Midna waxaa ku jiro waa black, laakiin waxaa ku jiro waxa la yiraahdo blue. Marka waa dark blue iyo jet black. Blue ay dhahaan laakiin black uu egyahay. Haye, adaa waxaa lagaa rabaa insha Allah inaa wixii sii roonba aa raadisid. Kheyr Allah isii. Farta haddaan ku fiiqo video walbe waxaa ku jiro nafaqadii aan farta ku fiiqay. Haddaa ila socotid xaggaas iska dabar. Programka haddaa u baahantaa ood gabar tahay, nin lama shaqeeyaa, fadlan ka raali ahaada. WhatsAppka hortaada yaalla imow, fartiinku reeb, Amazon waa ka adeegtaa. Waxaasaa iskala tacaala ardada inaan ka qayb noqdaan rabaa leedahay. Insha Allah qaybtaas waa private, qarashaa layska bixiyaa, dabadeedaad programka geli kartaa. Haddaadan qarashaad ballanta ku dhigata aadan haysanin, fadlan ka raalli ahow. Sida guud iila soco wixii aan kuu tilmaamo, inta ka qoro ka qaado, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Dadku isku level maha, waa ogtihiin. Dadaa iska shaqaysta, maasha Allah, nafaqadoodana gada karo, ballantana dhigan karo. Dabadeed ani adigoo ishaleelna besaa kaa dhiman. Marka waa idin salaami, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Programka kowda ugu dambeyso insha Allah habeenkeeda wuu xirmaa. Labada cashirka inoo bilaabana hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha ballanta dhigta iyo sabra iyo suga, casharadaana idiin soo socdo iyo noocyo kaloo fara badan oo kumanaana oona soo koobi karin. Allah idinku anfacdahe, wax walboon idiin sheego waxtarkiisa Allah idin siiyo. Anigase waxaan kuu sheegaa qiimuhu uu leeyahay, amiin, waxtarka uu leeyahay, fitamiinaadka ku daabacan, meeshaa ka gadan laheyd, goorkuu ku anfacayo, xilligaa bilaabaysid, xilligaa iska dhaafaysid iyo intooba hadduu ku anfacaa. Waayo cuntooyin waxaa jira mar walba aan ku lee qaado uu ku fiican yahay, lama joojiyo iyada, adoo walacoo nacale ku jooji kartaa. Hayehe, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Canab madow magacuu ka wada madow yahay, micnuhu ku kala duwan yahay, ila garayaa, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.